Madaxweynaha laba mar uu xilkan qabtay, wax badan uu ogyahay in waaye aragnimadiisa ka faa'iideeyo in go'aamada masiiriga ee la gaaraya.
Dowladda meerka hore ayaa hal sana jarta mayba iska furtay ee buuq iyoonay albaabkii mucaarad.
Haddii markaan labada xisbi ay laba hal qabiil ay noqdaan, qabiilada kale maxay samayn doonaan? Ma ku qanci doonaan? Macnaha ma gaarni biseel noocaas, ma gaarni, may biseel noocaas ma gaarin. Marka waxaasoo dhan marka waxay kutusaysaa heshiiska nafsidiisa asiga nafsidiisa inuu isbaaro isku dhiganayo, inuu asiga iska hor imaanayo, inuu asiga caddeyn, maadaama asalkiisa horeba lix qof ay soo diyaariyeen. Asalka horeba hataa fiiri, lix qof ay soo diyaariyeen, markii dambena ay ansixiyeen tiro odayaal ahoo 100 iyo jajab qof ah ay ansixiyeen. Asaa iska hor imaanaya. Qodobkiisa hore hordhaca wuxuu leeyahay dalka waxuu qaadanaya nidaamka xisbiyada badan. Isla qodobada ka mid ah wuxuu dana sii leeyahay dalka wuxuu qaadanaya laba xisbi. Macnaha nidaamka xisbiyada badan laba xisbi ma aha, laakiin ilaa laga gaarayo waktiga ugu dambeysa cod loo qaadayo waxaa lagu dhaqmaa sida dastuurkuba sheegay, waxaa lagu dhaqmaa kii ku meel gaarka ahay oo 2012kii la ansixiyey. Soomaalidu waxay dhahdaa qur'aan 140 ka saa yaa makaa dhegeysanaha ka horeysa, macnaha ka weyn.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markada fiiriyow may ku faa'iideen go'aanka kan ah?
Afhayeenka baarlamaanka wuxuu micnaha u dhigmaa heerka labaad ee awoodda dalka. Madaxweynaha bis ayaa ka sarreeya, oo waxay haystaa markii meesha loo fiiriyo heerka labaad ama awoodda labaad ee dalka haystaan. Haddii nidaamkan laga guuro sidii heshiiskan sheegaya ee loo guuro nidaamka madaxtooyada, marka afhayeenka baarlamaanka wuxuu noqonayaa yani awood oo aad u yar.
May ku dhakanta maqnaanshaha Puntland madadaasi iyo heshiiska may ku dhakan?
Maadaama marka meesha ay ka imaanayso iyo annaga oo aan siyaasiyiin waaweyn oo dee xisbiyada wax ka goy kara haysanin, iyo markii loo fiiriyo, hadda ma rabo ina shaki badan dad geliyo, ma rabo. Tilaabo kasta oo la qaadayo ay noqoto laga fikiraa shay u weyn laga dhigaa sidee midnimadeena u sii kordhi kartaa, sidee kalsoonideenna ay u sii dhisi kartaa. Laakiin haddii la dhaho in kalsoonidii yaroo haysanay iyo meelo yaroo laiskugu imaanayo iyo haddii la sii kala yareeyo oo maalinba state uu sii haro oo maalinba dowlad goboleed sii harto, maalinba mucaarad la sii kiciyo, dee waxay noqonaysaa marka inay dadkii lugaha isku dhegsadaan ama maxay ahayd lugaha isqabsadaan ama horumarka la yareeyo, dowladdana waqtiga ay haysa aysan ka faa'iidaysan ay noqon kartaa.
Kulanta faydan fiirsadayaal, ha ka dhawaada waraysi unada weedhadaana Ustaad Xasan Bede oo kumad baryaalka magaalada Baydhabo ee jaamacado waa ku dhikaayeen, saas oo kale aqoon-yahan deegaanka kan agujeeda waa badanna meeb waa arrimaha bulshada iyo siyaasadii isu ku faadadow. Warsida kan geek mayba ka fiiriyaan mustaqbalka fog ee shacabka Soomaaliyeed iyona go'aankii dhowaan hakubahi madada wadatashi qaran ka eedanay doorashada wadanka iyonay qaabkuus ambaha doona. Marka hore mayba hadhawaayay Ustaad Xasan Bede Cabdi. Ustaadka ka dhawaaw TV-ga Codka Bayo Bakool oo waraysiga kan geeka koo qaada.
Waa dhowahay Cabdimajiid, waana ku mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay in barnaamijkan maanta ka soo qayb galno. Aadana mahadsantihiin adiga iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga iyo idaacadda Codka Bayo Bakool.
Ustaad Xasan Bede, iyadeedan mahadsanta kan kuma hadnagaa nolol sida quruxda badan aad hana jiibtay intii barnaamijka kan ee aad geeka ka qaybnay kulanagata oo unun walbadan una ka falanqeyna oo walbadan una ku weydiina. Su'aalan ka horeyta yaa ka warsada dhowaan mayba waa madasha wadatashiga qaran mayba askaraheena intii wadanka uus anguuro doorasho kale oo ah qof iyo cod, si dadka iyo fursadan ka helaan intii iyo hadooradan qofkii hogaamiyey faday sanadood dambe doorashada xigta markida deera. Aragtida tiida ka eedan go'aanka sameeyey?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Madasha wadatashiga qaranka sidaa sheegtay waxay isku raaceen bishii hadda tagtay ee May aakhirkeeda nidaam heshiis ay ku sheegeen oo ah ay wadanka ay wax ugu qaban doonaan ama isbeddel siyaasi iyo isbeddel dastuuri ahba labadaba wata. Ani aragtidayda kow waxaa waaye, horta guud ahaan waa la soo dhaweynaya in la dhaho ama laga fikiro nidaam la yiraahdo cod iyo qof, si meesha looga saaro dadkan ay siyaasadda dhowrka qof isku koobaya, meesha looga saaro, dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed loo geeyo awoodda isxukunka, sida dastuurka sheegayaba in la geeyo. Waan soo dhaweynaynaa guud ahaan, laakiin taasi waxay iska noqon kartaa wax hididiile ah Oo mustaqbalka la dhihi karo. Laakiin hadda markii loo fiiriyo wadanka sida uu yahay iyo marxaladda ku jirta iyo sida qaabku yahay, dowladdana hadda waxa ka dhiman ay tahay uun wax iska sanado oo kooban ama 3 sano uun ay tahay waxa ka dhiman, waxaan u arki karaa inay tahay uun waxay ahayd wax iska sheeko ah oo aan micno weyn soo kordhinaynin oo aan la dhigi karin ama aan macquul ahaan karin 3 sano hadda kadib ah ayaa dalka Soomaaliya ka dhici kartaa doorasho cod iyo qof ah. Waxaan u arkaa yacni waxaan macquul ahayn, wax ay ka soo horeeyaan boqolaalo tilaabo oo hore oo intaas ka horeysa oo aad u tiro badan oo aan laga maarmin, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay tirinta dadka, oo ay ka mid tahay isku raaca siyaasadda iyo in dadku daneeyaasha siyaasadda iyo dadka siyaasadda Soomaaliya ka leh, maxay ahayd, awoodaha ku leh, ka leh danaha waaweyn ka leh, oo dhammaan ay isku raacaan intaas. Marka waxaa waye howl aan lagu dhammayn karin 3 sano u arkaa.
Eedyada mahadsanta. Su-aalo kale aan ku warsadow yaa mayba nagadaas markadaha ku tawa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantiyo madasha wadatashiga qaran dadka dhan yoo dhamaayeen. Markii la fiiriyo dadka hadda xukunkan ka sareeyo haayaan madadaasiina ku tirsanay maqnaashaha Puntland oo haddana saas mada diidii intii madadaasi iyo ku qayb gal go-aanka ku bahin iyo ku horkoyti, may ku dhakanta maqnaanshaha Puntland madadaasi iyo heshiiskaba may ku dhakanta?
Waa su-aal aada u fiican. Horta guud ahaan lama dhihi karo Puntland kaliya maqneyd. Su-aal kale, Somaliland maqneyd oo maxay ahayd oo aan matalaad rasmi ku haysanin, Puntlandna sii maqan. Su-aala hataa la gelin karaa muwaadiniinta ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadkaas wakiil ma ka yihiin, ma matalayeen? In nafteeda waa su-aal kaloo imaan karta waaye. Laakiin kasoo qaad inaad tiraahdo ama ka maqnaanshaha Puntland maxay u dhimi kartaa, way caddahay. Waxay u dhimi kartaa inaysan heshiiskan guud ahaan sharci noqon karin, haddana uusan fuli karin labadaba. Sababtoo Puntland waxay ka mid tahay dowladihii ugu horreeyey ee ka dhismay geyga Soomaaliya, waxay ka mid tahay maamul goboleedyada ama dowlad xubnaha ka ee dowladda federaalka kuwooda ugu maxay ahayd nidaamka dowliga ugu fiican leh, kuwa ugu qaangaarsan ee soo maxay ahayd ku dhowaad maanta hadda dhowr iyo labaatan sano, 28 sano sii socdaan, golo deegaan hadda doorasho cod iyo qof qabanayaan, yacni nidaam dowladeed oo degan oo qaangaaray oo nidaamka u shaqeynaya iyo dadku iyo siyaasadda iyo shacabku ay isla fahamsan yihiin. Marka inay ka maqnaato waxay un tahay geed tiri yaaq ka tag. Soomaali waxay tidhahdaa nin geedo tirinay oo yaaq ka tegey waxba ma tirini. Marka saasay la micno tahay. Dee Puntland sida kale markii loo fiirina waa awood siyaasi ay kamid tahay oo awoodaha ugu waaweyn ee miiska Soomaaliya aan laga maarmin. Dhammaan maamul goboleedyadu awood bay leeyihiin oo aan laga maarmin oo xaquuq iyo dastuurkan u siinayo. Marka waxay ahayd in oo aan lagu degdegin heshiiska noocaan oo kale markii la gaarayo kale, in aan lagu degdegin oo cid kasta oo wax ka tabanaysa lasoo fadhiisay. Kali Puntland lama dhihi karo, dad badan oo siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin dad yacni xisbiye siyaasi ee wataan ama madaxweynaha la tartamay ama dana waaweyn wadankan kale, awoodo waaweyn oo muuqdana leh nidaamka siyaasiga markii loo fiiriye leh ayaa ka maqan. Marka maqnaashahaas waxa ay ku keenaysa heshiiskan inuusan suurtagelin ayuu keenaysa, uusan suurtagelin sharci ahaan u suurtagelin oo aan loo dhammayn, saasoo kale uusan u suurtagelin awood ahaan uusan u suurtagelin oo uu ka imaan doono khilaafyo iyo culeysyada haddaba ay soo baxeen. Marka intaasaan dhihi karnaa.
Ustaad, maadaama dowladdiiya jarta hal sana oo mayb waa mucaarad badan ama siyaasiyiin hore xilka hanqobadeen hano hadda roogaan iyo maamulkii Puntland, maadaama ay ka horkooyeen heshiiska kan dowladda meerka hore ayaa hal sana jarta mayba iska furtay buuq iyoonay albaabkii mucaaradkii isku horkooyowkii iska furtay meerka hore.
Si kooban haa, dowladda iyadaa sii hordhacaysaba, iyadaa maxay ahayd isku sii furaysa buuq yani ka maqnaa. Dadka hadda inta badan mucaaradka waxay isleeyihiin dowladdu waqti hala siiya. Dowladdu waxaa la doortay 4 sano, mandate-ka ama xilhaynteed 4 sano waa. Marka qof kasta oo siyaasi ah ama danaynaya wuxuu isleeyahay war labada sano hore dowladda hala fiiriya halka ay u socota iyo howlaha hortabinta leh iyo janis ay u heshay ha qabata, labada sano dambena ha la jaalanjagareeyo, ha loo jaalanjagareeyo sidii markaa doorasho loo gali lahaa iyo nidaamka doorashada la gali lahaa iyo sidii yacni laiskugu qanci lahaa la sameey. Marka dowladda iyada oo aanba waqti loo ogol yahay oo gadaal looga degaya.
Oo laleeyahay fursad hala siiya ayay dadku isku soo jeedinaysaa. Marka heshiiskan oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah waxa ay dowladdu u keeni kartaa in dadkii ka jeedi ee waqti siinaya ay kusoo jeedsamaan, sida haddaba dhacdaba. Maalmo kadib markay heshiis soo saareen, dad aad u badan oo wadanka ku leh awood siyaasi ku leh ayaa si wadar ah usoo saareen warmurtiyeed usoo saareen oo si cad ay ugu hor imaansiin ugu hor imaanayaan ku sheegayaan. Si kaasoo kale waxaa soo saaray dadaa gooni gooni usoo saaray oo kamid yahay madaxweynihii, madaxweyne xil ku wareejiyey, oo kamid yahay ra-iisul wasaareyaal hore oo laba kala si ah ay iyagana si gooni gooni ah ay usoo saareen. Intoodaba markaa way wada diidan yihiin. Sida ay u kala diidayaan un ha kala sii hasii kala sii adkaadeene, hasii kala adkaadeen. Marka intaasoo dhan dowladdu marka waxay isku furtay qaanad ka xirneed, qaanad ka xirneed isku furtay. Qaanadaas ka xirneedna isku furtayna waxa ay culays u keeni doontaa in ay ku badato culeyska siyaasiga la saaraya, inay ku badato howlihii ay qaba laheed iyo waxyaabihii hadda hortabinta ulahaa u taagnaa ay qayb ka tahay dagaalka ay ku jirto oo ay iclaamaysay ay qayb ka tahay, ayaa waxaa macquul ah marka inay maxay ahayd ka istaagaan. Ila mogtahay qofka bini aadamka ah waxaa la rijaal laba qalbi ma leh. Haddii qofka mashquul lagu furo oo siyaasado iyo lagu kiciya, ma wuxuu ka fikiraya inuu hortabin maxay ahayd ka dhigo sidii uu siyaasadda iskaga difaaci lahaa iyo mise wuxuu ka dhigaa macnaha in howli maalmeedkii asiga u tahalay? Macnaha dadka mucaaradka ama dadka kale waxaa la yaabaa inay howlaha ugu weyn ba ay u tahay inay dowladda jaalanjagareeyaan miis ku saaran, laakiin dowladda iyada mandate haysataa kooban, waa lagula xisaabtamaa, ballanqaadyay samaysay, howla laga raba oo intaa ka badan oo qaarkood aad u dhib badan tahay. Marka qofka markii marka oo laba culeys kusoo furmaan, waxaa waaye deegaanka waxay dhaheen laba dher dibsarow kooledeedahe, macnaha waa mid unbaa ka buri doono unbaa ay noqon doontaa. Marka waxay ahayd in barnaamijka noocaas oo kale ay dib u dhigto ugu yaraan, hataa haddii ay qabanayso waxay fiicneed intaysan soo bandhiga ka hor inay dadka daneeyaasha ay si gooni ah kala xaasho oo qof walbaba ay ku qanciso intaysan soo bandhigin ay ku qanciso. Markaas waxay noqon lahayd marka sheeko yaro degan oo mucaaradnimadan hataa dib ugu dhigi karto. Marka waxaa waaye dowladdu waxay isku kicisay quraansho kasii jeeday.
Eedeeda mahadsanta. May ka warsada faday maadaama shacabka waxyaabaha lagu qadahayo masiirsha ay doorashadana toyo gacantidan geliyahay at markii sidan fiiri oo sanduuqayo waa ka dooradayaan adeere kaadantiyo kada haado koran ama doorkiyo kada ingme at intii qorshaha kan iyo garab siyaan ama iyo difaac.
Shacabka waa haddii si loo dhigaayo ay run noqonayso, maba noqon kartee. Dadka awoodda loo soo celinaya iyagu way soo dhaweynayaan, laakiin de ma ogtahay annaga sanadaha dambe waxaa na dilay hadal la wanaajinaya oo aan ficil lahayn ama wixii oo loo jeedo aan macquul ahayn inuu qofka afka kaaga gadaa. Tusaale kale hadda heshiiska waxaa ku qoran in 275ta xildhibaan ay dadka dhan u siman yihiin ay dooranayaan. Dowladda ma ka jawaabi karta su-aalaha ay ka mid tahay 275ta xildhibaan hadda fadhi qabiil ay ku fadhiyaan oo nidaam 4.5 la yidhahdo, kursi kasta waxaa la ogyahay cidda iskale iyo jifid iskale iyo meesha ka soo galaya. Masaantaa laga qaaday oo dadka madhaa u siman yihiin. Sidii kale markaa u dhigto, qabiilaa ka maqan dowladda baarlamaankaba ka maqan oo Soomaaliyeed oo qaarkood aad u badan yihiin oo laga yaabo shan gobol wax ka badan Soomaaliya ay degaan. Qabiiladaas oo hadda ka maqan oo la dhahay hadda waxaa looga reebay nidaamka 4.5 looga reebay la dhahay, haddii la dhahay doorasha la dhigaa la dhahay, ma waxay xaq u leeyihiin inay kursi u tartamaan mise waxaa la leeyahay adinka xaq ma lihidiin? Haddii waxaa la leeyahay haddana isla qodobkaas wuxuu kulku sheegaa 275taas xubin waxa ay wakiil ka yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu dooranaa hal deegaan doorasho, macnaa single constituency wax la dhaha, hal deegaan doorasho. Marka saas loo fiiriyo, marka aniga ka soo qaad shakhsi ahaanteyda marka ka hadlaaya, qabiilkeyga baarlamaanka kuma jiro xaqiiqada marka ka hadlaaya. Marka sidee qof oo aniga aan baarlamaanka haddii la dhaha iyaga ayaa dooranayaan oo wuxuu ku beesgaraysan yahay 4.5 ku beesgaraysan la dhaha, anigaan dooranaa, dadka aniga ilamida maxay dooranayaan? Hadday doorteen qof qabiil kala matelay, maxay ka faa'iidayaan oo dan eh? Halkaas marka waxaa ka dhalanaya in khilaaf hor leh la kiciyo, in khilaaf hor la kiciyo. Waxaa fiicnay dowladdu marka in qodobkaas caddayso horta guud ahaan ay caddayso, inay caddayso 275taas xubin ma nidaamka hadda ku fadhiyan ku fadhin doonaan Mise waxay ku fadhi doonaan deegaan doorasho degmooyin ha loo qeybin doonaa, oo qof walba oo deegaan doorashadaas xaq u leh oo codka heli kara oo Soomaaliyeed ma isku soo sharxi kara? Marka horta qodobada noocaas oo kale in la caddeeyo muhiim waaye, si shacabka ay ugu dhiiradaan waxa ay dantooda ka arkaan. Shacabka Soomaaliyeed horta waxaa la dhihi karaa guud ahaan nidaamka dawliga ma wada fahamsana, oo nidaamka codeynta iyo xaquuqaha iyo waxay leeyihiin ma fahamsana. Laakiin culido kaleo dee dhowr iyo labaatankii soo 30kii sano soo dhaafay dagaal qabiil iyo dagaal diimeeda lagu sii hayaa, iyaga dee maskax ahaanba waxa socday iyo danaha ay leeyihiin ma fahmayaan. Marka taas waxaa habboon kow in dadka horta wax la baro, loo caddeeyo waxa lagu heshinayaan, nidaamka loo caddeeyo. Laakiin dee waxaa la yidhaahdaa maxayse ku nuugtaa, maxayna ka nuugtaaba. Horta haaba shacabka la gaaraaba macquulba ma noqon karaysaba in ay heshiiskaba suurtagalaaba. Markii loo fiiriyo inta isbaara ee u dhigan, markii loo fiiriyey ayaa macquul ahaynba in ay heshiiska suurtagalaba. Hataa haddii kaba soo qaad baarlamaanka oo la marsiiyo, sida hadda laga yaabo inay ku fikirayaan dadka barnaamijka sameeyey ay ku fikirayaan, baarlamaankana lagu ogyahay dad iska tabar yaroo mararka qaar yacni la dirsan karo ay yihiin, macnaha welwel laga qabo oo inaysan codkooda si rasmi wax ku diidi karin, baarlamaanka ka soo qaad marto, haddana waxaabay suurtagal ka ahayn waqtiga ay dowladda haysata iyo dana shaqooyinka ka hor yeela ee tirada badan ee u baahan tahay inay waddankan doorasho cod iyo qof ay ka dhacdo oo qofka muwaadinka eh codeeya ah haddana suurtagalaya. Marka labadaas isbaara aab horta barnaamijka u yeelaba. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo shacab kasta ama muwaadin kasta oo adduunka saaran, waxa ugu weyn ee dowladnimadu kuleeyahay waxaa waaye inuu helo, inuu codeeyo, u codeeyo qofka uu dooran rabo, qofka uu maamuli doono, qofka masiirkiisa go'aanka gaari doona inuu asiga doorto. Waxay u tahay wax qiimo weyn ah oo aan lagu qiyaasi karin, wax kaloo la barbar dhigi kara aan lahayn u tahay. Uuna ku doorto marxalad fiican. Yacni heshiiska oo kale hadda waxaa ku qoran in xisbiye dalka uu samaysmayo, asaa iska hor imaanayo. Qodobkiisa hore hordhaca wuxuu leeyahay dalka wuxuu qaadanaya nidaamka xisbiyada badan. Isla qodobada ka mid ah wuxuu dana sii leeyahay dalka wuxuu qaadanaya laba xisbi. Marka nidaamka xisbiyada badan laba xisbi ma aha. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u lahaan karaa in uu heli karo xisbiye uu kala dooran karo, laakiin laba xisbi wax la kala dooran kara ma aha. Dadka waddanka yani waxaa waaye waa soo burburay, khilaafo siyaasadeed, khilaaf tiro badanaa, dad isma aamini karaan, yani kalsoonida aad u yar. Labada xisbi marka waxaa la yaabaa inay hal cid weli labada xisbi waxaa la dhahay oo doorashada oo ugu horeysa oo la galaya oo deegaan maxay ahayd dowladaha hoose ee doorashada markay la galaya, idaa ugu horeysa markay la galaya, labada xisbiye ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbiye oo doorasho ku tartamaya. Kasoo qaad nidaamka hadda 4.5 wax lagu qeybiyaa, haddii hal wax qaybsi uu labada xisbi gasho, ila mogta in xisbigan guuleysto mararka qaar dee waxaa waaye siyaasadda uu hiigsanaya iyo dadku wuxuu ka gadaya iyo leadershipka uu sita iyo qofka hoggaaminaya iyo danaha laga leeyahay iyo ay ku xiran tahay, soo ma? Haddii markaan labada xisbi ay laba hal qabiil ay noqdaan, qabiilada kale maxay samayn doonaan? Ma ku qanci doonaan? Macnaha ma gaarni biseel noocaas, ma gaarni, may biseel noocaas ma gaarin. Marka waxaasoo dhan marka waxay kutusaysaa heshiiska nafsidii asiga nafsidii inuu isbaaro isku dhiganayo, inuu asiga iska hor imaanayo, inuu asiga caddayn ay macnaha ay caddaynaysaa.
Ustaad, eedan mahadsanta sida quruxda badan aada mayb waa faahfaahadi iyakan kuma hadnagaan. Su'aalo kale ana kuwarsada u yaman bay ataa Koonfur Galbeed ahaan, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markadii fiiriyow, may ku faa'iideen go'aanka kan ah? Faa'iidada dhinisho hajarta ama ku deeras meet?
Haddii la dhaho Koonfur Galbeed oo ka mid maamul goboleedyada saxiixay heshiiskaas ama madasha qayb ka ahay, maxay ka faa'iidayaan? Laba siba hadoo loo dhigo, laba jawaaba kala soo bixi karta. Ani aragtideyda, haddii madaxweyne Cabdicasiis oo xilka ahaa iyo xukuumaddiisa loo fiiriyo, iyaga dee maadaama wakti la daray, wakti looga daray oo dee doorashadii la kordhiyey, taas dee xukuumaddaas waxay fursad u arkaysaa in nidaamkaas ay jaanis u tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo ummad ahaan haddaa la dhahaa, hadda wax weyn oo aan dhihi karno waxaasay ka faa'iidayaan ma laha, wax weyn oo aan dhihi karno waxaas ay ku khasaarayaanna oo hadda aan dhihi karno ma laha. Laakiin waxaa hadda isbedelaya, tusaale kale, hadda iyaga waxay haystaan afhayeenka baarlamaanka.
Nidaamka hadda Soomaaliya waa nidaam parliamentary ah. Nidaamka parliamentary, afhayeenka Soomaaliya, afhayeenka baarlamaanka wuxuu micnaha u dhigmaa heerka labaad ee awoodda dalka. Madaxweynaha bis ayaa ka sarreeya oo waxay haystaa markii meesha loo fiiriyo heerka labaad ama awoodda labaad ee dalka haystaan. Haddii nidaamka laga guuro sida heshiiskan sheegaya ee loo guuro nidaamka madaxtooyada, marka afhayeenka baarlamaanka wuxuu noqonayaa yani awood oo aad u yar, awood aad u yar. Dee mana dhihi karno madaxweyne ma heli karaan iyo waa heli karaan. Dee hadda doodaas annaga ma yani ahayd ma ka doodi karno oo nasiib waayo. Laakiin markii fursadaha loo fiiriyo iyo culeysyada jira markii loo fiiriyo, way ku adkaanaysaa inay hay'adda madaxweynenimo ay ka soo baxaan. Marka meesha waxaa la dhihi karaa haddii nidaamka baarlamentariga laga guuro in heerka labaad ay hoos ay ugu degayaan oo ay waynayaan, ay hoos ugu degayaan. Saasoo kale waxaa laga yaabaa maadaama laba xisbi ay dalka noqonayso ee baarlamaankana xisbiyaas lagu dooranayo. Tusaale kale, labadii xisbi waxaa la qaato waxa la yihahda proportional representation close list, oo ah yacni listiga xiran dadku ay ku dooranayaan, waxa la yihahda proportional representation, hal wadar in dadku wax ku dooran karaan. Listigaas oo kale marka wuxuu kuu sheegaa in xisbiga asiga go'aanka gaaraya cidda baarlamaan kursi ugu fadhiisanayso. Maadaama marka meesha ay ka imaanayso iyo annaga oo aan siyaasiyiin waaweyn oo dee xisbiyada wax ka goy kara haysanin iyo markii loo fiiriyo, hadda ma rabo ina shaki badan dad geliyo ma rabo, laakiin haddana waxay u baahan tahay su'aalaha qaar iyo meelaha qaar iyo angaliska qaar in laga fiiriya u baahan tahay. Laakiin mar walbaba wax hadda iyaga gooni u ah oo dhib u ah oo shakhsi ahaan deegaankan oo Koonfur Galbeed deegaan ahaan iyo siyaasadda mustaqbalkeeda wax hadda dhib u aho waaweyn oo isleeyahay waa ka soo bixi karaa male oo Soomaaliya guud ahaan ay qeyb ka yihiin. Laakiin waxay u baahan tahay in laiska weydiiyo haddiiba suurtagal noqoto structurekaas loo guuraaye, nidaamka siyaasaddii Soomaaliya ee ku dhisnayd laga guuraaye, in laga fikiro dee sida loo dhacsan kara iyo meesha laga gali karo. Taasna waxay u baahan tahay in siyaasiyiinteeda iyo aqoonyahankeeda iyo dowladdeeda oo dhan qeyb ka ah inay ka fikiraan ay iyadu u baahan tahay.
Ustaad Xasan Bede, dhinaca kale qaar dadka qaar ayaa mayba gacan doodahayaan anti dastuurka si wadar ogol la'aan eh lanjibiyahay haddiiba madasha wadatashiga qaran go'aankii waxaa saaran ama heshiiskii iyo hadeeran si toos eedan karaha. Dadka qaar mayba qawaano intii qodob dastuuri eh la jibiyahay. Aragtidaas may ku qabtaa?
Ha, waa sida hadda qoran markii loo fiiriyo, dee qodob kale mahay, qodobyo tiri badanaa ay macnaha heshiiskan jibina oo ay ka mid tahay yani cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad oo ka hadlaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan, yani wax walba oo qodobadaas ku saabsan waxaaba isbeddela ku dhacaya. Madashana dee awood sharci oy u haysato ma lahan inay jibiso qodob dastuuri ah. Qodob dastuuri ah si lagu jibin karo dee waa dastuur asaa sheegaya, macnaha habka ugu fiican oo lagu jibin karo ama isbeddel loogu samayn kara dastuur asaa sheegaya. Kamana mid ahaa inay toddoba qof ama lix qof ama sideed qof ama 10 qof, hadba tiro kooban oo muwaadiniin Soomaaliyeed xililba ha haayeene, inay meel isku xiraan, inay iyaga aragtidooda ay wax ku maamulaan, dee taasna dastuurkaas si gooni u diidaya. Marka guud ahaan horta heshiiska wuxuu ka hor imaansan yahay habka dastuurka u qoran. Sax, dastuurka wuxuu ku jiraa geedi socod dib u eegis ku jiraa, laakiin ilaa laga gaarayo waktiga ugu dambeysa cod loo qaadayo waxaa lagu dhaqmaa si dastuurkuba sheegay, waxaa lagu dhaqmaa kii ku meelgaarka ahay oo 2012kii la ansixiyey ayaa lagu dhaqmaa. Kaasaa marka lagu qasban yahay in hanaanka Soomaaliya ee siyaasadeeda lagu maamulayo lagu gaaro. Sax, waa asiga waa yaraan karaa ama wuxuu dhamee cillado lahaan karaa maadaama uu ku meelgaar leeyahay, maadaama asalkiisa horeba lix qof ay soo diyaariyeen, asalka horeba hataa fiiri, lix qof ay soo diyaariyeen, markii dambena ay ansixiyeen tiro odayaal ahoo 100 iyo jajab qof ah ay ansixiyeen. Marka dowladdu wax bay ugu baahnaan kartaa oo xadid ku noqon karta oo si lugaheeda ay u kala yaro qaado ama ay adeeg fiican ama tilaabo ay u gaarto oo isleedahay waddanka micnuu u sameynaa, waxbay dhihi kartaa. Laakiin hanaankaasna waxay u maraysaa nidaamka loo maraayo oo ay ka mid tahay in baarlamaanka iyo loo maraan. Marka guud ahaan horta heshiiskan waxaaba horta ku cadba markii loo fiiriyo inta jidgooyo u taalla, inta ka hor imaansan, inta culays hor yaalla markii loo fiiriyo, ama qodob ha jibi yuusan jibinin, horta waxaa waaye waa isagaba meel weyn gaari doonin, meel weyn gaari doonin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in laisla fahma Soomaaliya waxaa dal soo burburay, welina burburka qayb ka ah.
Qof kasta oo miiskeeda go'aanka fadhiya waa inuu ka fikiraa waxa uu qabanayo inay yihiin wax la wada leeyahay, inuu ka fikiraa wax la wada ogol yahay ka noqdo. Yani qofka bini aadam hal qof ayaa ummaddan u gaari kara wax wanaagsan u gaari kara, lama diidana. Oo qofka aqoon buu leeyahay, cilmi uu leeyahay, weliba mas'uuliyadaa saaran oo dadka kale ugu fikir dheer yahay. Mas'uuliyadaas qaarkood wax lagula xisaabtamayo waay. Ila qof kastoo loola xisaabtamayo adiga waa kaa murug badan yahay, waa kaa welwel badan yahay, sababtoo hadhow waxaa la leeyahay maxaa qabatay jaaniska haddaad heshay, maxaa qabatay? Marka sax, iyaga way fikirayaan, laakiin fikirkooda si kastoo ay u qurxanaato, Soomaalida waxay dhahdaa qur'aan 140 ka saa yaa makaa dhegeysanaha ka horeysa, macnaha ka weyn soo ma. Maadaama marka waddanka burbur ku jiro, kala qubquban yahay, iskalsoonidu ay yar tahay, nin walbaba wax uu tabanaya, in dadka madaxda weli madaxweynaha federaalka ugu horeeya oo ah asiga waxa loo doortay uu ka yahay inuu waddankan isku haayo, oo ay ka mid tahay inuu dastuurka ilaaliyo, in jamhuuriyadda iyo dhulkeeda iyo dadkeeda iyo midnimada isku ilaaliyo ay tahay in uu dadku isku haaya. Marka tilaabo kasta oo la qaadayo ay noqoto laga fikiraa shay ugu weyn laga dhigaa sidee midnimadeena u sii kordhi kartaa, sidee kalsoonideenna ay u sii dhisi kartaa. Laakiin haddii la dhaho in kalsoonidii yaroo haysanay iyo meelihii yaroo laiskugu imaanaya iyo haddii la sii kala yareeyo oo maalinba state uu sii haro oo maalinba dowlad goboleed sii harto, maalin mucaarad la sii kiciyo, dee waxay noqonaysaa marka inay dadkii lugaha isku dhegsadaan ama maxay ahayd lugaha isqabsadaan ama horumarkii la yareeyo, dowladdana waqtiga ay haysa aysan ka faa'iideysan ay noqon kartaa.
Idan mahadsanta ustaad. Mayda gudboon dowladda hadda jarta sidee aan dhaqangedeeda go'aanka kan ama heshiiska doorashada oo dadka shacabka eh iyo qofkii hogaamiye faday ama dadkii mathala faday iyo codka kiisha iyo gacanta tiida iyo haka dooradaan, si heshiiskaas in dhaqanka dowladda ma baahanta, ma go'aane, may oo tallaabooyin intii qaado iyo baahanta?
Dowladda horta ma dhiirigelinayo in heshiiska kan lagu socdo oo muxuu ahaay kan la ansixiyo, ma dhiirigelinayo. Laakiin dowladda si ay u gaarto hadafka guud ee ah in awoodda dadka loo soo celiyo, inay see tilaabo maxay qaadi kartaa? Tilaabada ugu fiican oo qaadi karta waxaa ka mid ah inay dowladda mar walbaba ka fikirto isku haysa midnimada dalka. Waa arrin adag oo la og yahay oo culays ah inaad isku hayn karto dad iyaga kala dan ah, isjidjiidaya, qaarkood awoodo waaweyn haystaan, yani in la isku hayo waa adag tahay, haddana waa lagu qasban yahay in dowladdu horta koob midnimada ay ka fikirto, ay ka fikirto siyaasad loo dhan yahayna ay hirgeliso. Laba in saddex inay dowladda ka fikirto wax Allahi wax ay qabanayso wax ay sharci ku qabanayso ay noqoto. Fiiri, waddankan sharci uu leeyahay, dowladdana sharcigay wax ku maamulaysa ku fadhidaa. Hadday sharciga iiday isku daydo inay baalmarto ama ay wax ka jibiso, dadka kalena xaq uma lahaanayaan inay dhegeystaan ama sharci darradaas lagu maamulo xaq uma lahaanayaan. Marka inay iida isku daydo mar walbaba ay ka fikirto sharciga inay ilaaliso waddankan. Dadka hadda oo jooga awoodaha waaweyn leh waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay ku soo barbaareen dowladlaan ay ku soo barbaareen. Waxa kale maanta ay fiirinayaan waxaa waaye meel yar oo wax ka eedey kara ma heli kara unba qofka ka fiirinaya. Marka dowladda in iyada horta isku daydo in sharcigii iyada haysay, iyada dhistay, iyada ay wax ku maamulaysa horta inay ilaaliso, kadibna inay dowladda ka fikirto wax mustaqbalka ka shaqayn karo. Yacni waxaa Soomaalida waxay tidahdaa ho maxay ahayd, habar fadhida legdalla fudud. Hadday saas noqoto oo qofka inuu iska fadhiisto dhahaa 3 sano kadib, 2 sano kadib waxaasaan qabana, waxaasaan qabana, waxaasaan qabana, waxaasaan qabana la dhaho, yacni af ahaan waa la dhihi karaa, warqad ahaan waa lagu qori karaa, laakiin markii loo fiiriyo wacyiyan, loo fiiriyo xaaladda waddanka jira, loo fiiriyo ammaanka, loo fiiriyo dhaqaalaha, loo fiiriyo dadka iyo waaye aragnimadooda iyo baseelkooda loo fiiriyo, nidaamka siyaasadda dadku dhex jirta loo fiiriyo, hanaanka hataa maamul goboleedyada ay u dhis yihiin oo qabiil ah loo fiiriyo, maamul goboleedyada iyo iyaga sida cadownimada iyo siyaasadda iyaga dhex taal nafsadooda loo fiiriyo, si loo fiiriyo dadka qaar oo dhowr toban sano ay xil iska haystaan loo fiiriyo oo isreebeen loo fiiriyo, waxaasoo dhan markii loo fiiriyo de waxay noqonaysaa waxaan wax lagu qoslay noqonaya macnaha oo aan maangal ahayn. Laakiin madaxda inay ka fikiraan oo meeshan lagu jira iyo 4.5 kan iyo nidaamkan oday soo dooranaya iyo tiro yaroo baarlamaan soo dooranaysa, isla xisaabtan la'aanta, waxaas markii loo fiiriyo ay madaxda ka fikiraan wax wanaagsan ka fikiraan, waa tallaabo la booriyey waay, waa tallaabo la ammaani karo waay, waa wax fiican oo dadka hogaamiyaha laga rabo. Qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu berri iyo wax ka dambeeya ka fikiri waayo, laakiin haddana wuxuu ka fikiraya waxaa fiican dee waxaa la yidhaahdaa xaggaasna fiiri, halkaana fiiri, inuu hoosna fiiriyo waxa jira waay. Waxaa kaloo muhiim ah oo ay dowladdu ku dhiirigelinaa in Midnimada muwaadinka markaa laga hadlayo ama xaquuqda muwaadinka markaa laga hadlayo, waxaa ka mid ah xaquuqu matalaashada, in dadku matalaad wada helaan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa matalaad haysanin, in dowlad nafteeda ka fikirto. Sababtoo hadda waxaa socda dood ah aqalka saraa la furaa oo la leeyahay waxaa lagu daraa gobolka Banaadir iyo baa tiro looga daraa. Dood socoto waa. Waxaan codsanaynaa markaa in baarlamaanka naftidiisa la furo, sababtoo dadaa ka maqan, qabiilaha ka maqan oo ku jira oo xaq leh. Ma madaxweynuhu muxuu ku qanci karaa in qabiilna jaga haystaan oo yacni ay matalaad baarlamaan haystaan? Ila sidii la og yahay golaha wasiirada iyo waxaas iyo dowladda inteeda kale markii loo fiiriyo matalaad oo ma aha, yani deegaan iyo matalaad qabiil ma aha, oo waa nidaam siyaasi ay ku dhisan tahay. Laakiin baarlamaanka waa matalaad shacab. Waa qofka markaan haddii uusan matalaad haysanin, micnaheedu waxay ka mid tahay: kow, Soomaali ma tihid; laba, muwaadin ma tihid. Isla sharciga wuxuu ogolaanaya qof kasta inuu xaq u leeyahay la doorto waxna door, soo maa? In horta doodaha noocaas la sameeyo. Waxaa kaloo kusoo qatamaa oo dowladda ugu fiican oon ku dhiirigelinaa in la fura in golayaashan oo maxay ahayd golaha wadatashiga qaranka kale aysan noqonin, ee la furo, ee golaha la ballaariyo, ee la keeno dad aqoon-yahano, ee la keeno urur bulshada rayidka, la keeno siyaasiyiinta, yacni dad qabiilada iyo deegaanka u doodi kara la keeni karo. Sometimes madaxweynaha deegaan, maxay ahayd, dowlad goboleedka, sax, deegaankiis waa u doodaa, ma inkirayna, ma diideyna, laakiin haddana sometimes wixii qabiila lagu keenay, madaxweynaha naftiisa qabiila ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa marka qabiilkan iyo qabiilka kale inay isu siyaasad ahayn. Qabiilka markaan uusan siyaasad ahaan meesha u fadhin, asigaa matalaya, waa culays jira. Marka waxaasoo dhan marka waxaan koobaynaa oo waxa ugu fiicanay tahay in golo weyn la hogaaminayo. Fursad fiican ay haysataa madaxweynaha, laba mar uu xilkan qabtay, wax badan uu og yahay, in waaye aragnimadiisa ka faa'iideeyo, in go'aamada masiiriga ah la gaaraya intii aan golaha soo bandhigan ka hor madal bulsho waaweyn fadhido oo bulsho tiro badan fadhido oo qabiilo ay loo dhan yahay fadhiyaan in laga doodo, wax ku daraan. Kadib markaas kadib dee nidaam sharci iyo baarlamaan iyo loo sii geeyo, baarlamaanka lasii ansixiyo ayaan rajaynaa.
Ciidan mahadsanto, Ustaad Xasan. Meehay waraysi oo nadaweedhadaani Ustaad Xasan Bele Cabdi oo kumid ah aqoon-yahanada deegaanka kan ee saasoo kale baro ku ee jaamacadaha magaalada Tanbaydhabo inta badan. Aan kuma hadnagaana sida quruxda badan oo barnaamijkiisina kuga qayb qaaday waraysigan oo uus waxyaabo badan uusan aftiimi, su-aalo badan uun weydiinin, uus si qurux badan uusan ninku jawaabin. Kuma hadnagaana waraysiga mayba siin daadihayay oo ustaadka weedhadaayano Cabdinajiid Madey. Mayba ku fiirsadaasena warbaahinta Codka Baya Bokol iyo satoose aan kula dareerteen anti markoo kale iyona barnaamij oo kale aan xiis badan oon dib ku kulmaan. Mayba siin ku tawaane saas iyo amaana Allah.